Maantana dadkan waxay iskugu soo baxeen in dastuurka baarlamaanka horyaala la ansixiyo. Maanta waxay igaga dhigan tahay maalmo kala duwan, maanta oo kale ciid ay ila tahay. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro waa wax muhiim ah, waa wax gobolka Banaadir ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen dhallinyaradooda hadday yihiin, waa wax aan maanta ku adkaan fileenay. Dadka isdiidayeen ina oo dhahayna dastuurka ma la ansixiyo ama si kale dhibaato kale ka jiro. Adeer, ilmahaaga yar waa geysatay, runtaada isku sheego, ilmahaaga yar waa geysatay. Ninka maanta raba inuu baarlamaanka hordhigay oo ansixiyeen, ilmihiisa magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Xasan Sheekh
Lagu taamayay in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageeraynaa iyo baarlamaanka waa inay meelmariyaan dastuurka, dastuur dhammaystiran inuu waddanka helo oo in badan waa lagu taamayay. Madaxweyne kastana wuxuu markuu doorashada soo galaya wuxuu dhahayay waxa waaye waa dhammaystiraynaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti la dhammaystiraa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku garab taagannahay inuu u bareeray in la dhammaystiro dastuurka. Madaxweyne kasta oo hadlaya ama
Shacabka Soomaaliyeed haddaan ahanay, gaar ahaan gobolka Banaadir, dhallinyaradiisa anigoo codkooda ku hadlaayo, dastuurka waa ina dhammaystiraa. Qofkii aragti iyo fikrado watane waa inuu ku darsadaa, laakiin in la hor istaago la dhaho dastuurkii lama dhammaystiraayo, dowladdii hadda iyadoo 2 san runaantii ay cagaha sii geliyeyso, aqli maan. Waxaan rabnaa annaga dalkan inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo si dhallinyarada ay fursad u helaan. Marka waxaan rabaa inaad tan anagu ugu faa'iidaysanayo guulihii madaxweynaha oo gaaray. Waan ognahay saddex guul oo weyn: in cunaqabateynkii la qaaday, deyn cafintii laga shaqeeyey, bariga Afrika aan ku biirnay, dowlad awood la'aanaan. Marka waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo dadka runaantii ka aragtida duwan inay dhahaan fadlan dastuurkan hala dhammaystiro. Fursad waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Madaxa siyaasadda taagan yahay oo khudbadda oo maslaxa ku soo koraya uu taagan yahay, wuxuu sheegi jiray inuu dhammaystiraayo dastuurka. Maanta waxaan u jeednaa dad badan oo mas'uuliyiina oo gadaal uga dhigan. Waxaan leeyahay deeya, waxaan leeyahay maamul goboleedaba ha taageereen. Waxaan rabaa inaan intaas ku darsan uga faa'iidaysto. Dhammaystirka dastuurka waa in lagu daraa maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii aan lagu darin waa waxba kama jiraan. 4 milyan 5 qof inay qarxaan ay xuquuqdooda ay si maxaan ku idhahdaa sidaan ka qaabdaran ku raadiyaan yaan lagu geynin. Xuquuqdooda Soomaaliya ku dhan, xuquuqda Soomaaliya oo dhammaan gobolka Banaadir taalo, caasimadii ku taalo, waxaa ku shaqeeya dowladdii ku shaqeyso. Sidaas daraaddeed waa in gobolka Banaadir maqaamkii uu lahay lagu daraa oo la ansixiya insha Allahu tacaala.
Qeylinayana oo dhahayana maxaa la dhahaa dastuurka lama dhammaystiri karo. Madaxweyne Xasanaa fursad u helay. Madaxweyne, waa kugu taageersannahay inaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadirba waa kugu garab taagan yihiin. Dastuurka haddoo dhammaystirmo, dalku wuxuu noqonaa dal dastuur leh, horumarsan, wax badanna laga qabtay. Marka ka maamul gobolka Banaadir ahaan waa taageersannahay. Anigu ku hadlayo magaca degmada Dayniile, aad iyo aad aan u taageersannahay.
Horta alxamdulilah, maanta waa maalin sharaf badan, waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed amba dadka gobolka Banaadir dega maalin ku weyn. Muqdisho maalmo ooyinaa soo martay, maantana dadkan waxay iskugu soo baxeen in dastuurka baarlamaanka horyaala la ansixiyo. Maanta waxay igaga dhigan tahay maalmo kala duwan, maanta oo kale ciid ay ila tahay. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro waa wax muhiim ah, waa wax gobolka Banaadir ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen dhallinyaradooda hadday yihiin, waa wax aan maanta ku adkaan fileenay. Dadka isdiidayeen ina oo dhahayna dastuurka ma la ansixiyo ama si kale dhibaato kale ka jiro. Adeer, ilmahaaga yar waa geysatay, runtaada isku sheego, ilmahaaga yar waa geysatay. Ninka maanta raba inuu baarlamaanka hordhigay oo ansixiyeen, ilmihiisa magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Xasan Sheekh.
30 sano oo isbaaro ah maanta waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen. Ma rabno isbaaro dhinac walba ha naloo dhigtay. Waxaa naloo dhigtay isbaaro diimeed, waxaa naloo dhigtay isbaaro qabiil, waxaa naloo dhigtay ganacsado isbaaro xaaraanta dadka u adeegsanaya in walba. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa fahmnay, wax badanaan fahmnay, wax badanaan kala naqaanaa. Annaga haweenka, weliba special haweenka Soomaaliyeed markaan dhahno, dhibka ugu badan annagoo nagu dhacaayay. Maanta waxaan taaganahay nalaguma qabsan karo jalaafo siyaasadeed, nalaguma qabsan isbaaro kale ma noo noqoto. Waxaan taageersanahay dowladnimadaana deeqdo. Qabiil ma rabno, 4.5 ma rabno, jalaafo siyaasadeed ma rabno, midka daaha gadaashiisa ma rabno. Soomaali waddada cad aan ku heshiino ama aan ku kala harno. Shacabka Soomaaliya dowladnimada ha guulaysato. Dastuurkii la dhammaystiro waa masta inaana nalo shaati walba muddo waa naloo xirta shaatiyo badan maanta, laakiin shacabka way taagan yihiin, waxay leeyihiin ma rabno shaatiyo badan. Waa u jeednaa meesha u socono.
Dhiban tahay waddankan wax badan oo cabursanaay, waa in qof walba oo xornimo helaa. Dadka xornimada diidanna ayagaa bannaanka soo istaagi doono. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, horaa loo socday, ha la dhaqaaqo, garmacaha la isqabsado.
Waana mahadsantihiin. Dastuurkana waxaan leeyahay waa wax loo baahan yahay, dalka u baahan, dadkaa u baahan, diinta u baahan. Waa in la helaa dastuur diinta ku salaysan, dadka iyo dalka iyo xaquuqdana kala saara, insha Allah.